Waxaan Sacdiye Sheekh Maxamed Cabdinuur. Inan baa 22 sano igaga maqan dagaal Itoobiya. Waxaan u imid Muqdisho inaan inanka baafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo. In badanoo ooyeysa oo i qoslaysa ayaa ka tagtay baafintii ku guuleysatay inuu Ilaahay igu guuleeyo.
Yaa kuu jooga Muqdisho?
Cidna diyaaradda dad aan la saarnaa ayaan, maxay ahayde, aan arbacadii baan soo galay, habeenka arbacadii soo galaysay. Dadkii diyaaraddan raacay, dadkii baan la joogaa. Ciiltiraa tahay, waadna ciil tirtay. Haddii Ilaahay odhanayo sida aad ii caawiseed iigu hormarisay in la ii raadiyo la ii daydayo, keligii buu ahaa, toddoba gabdhood iyo isaga weeyaan. In la ii caawiyo oo la ii raadiyo oo laga danqado. Hooyaan ahay dhibaataysan, hooyaan wiilahay maan ahay.
Waa sax. Ma dhib ma laha. Ma insha Allah walila maama, waxba ha oynin.
Qof waliba igu caayaya wiil male.
Maya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Hooyo waxay baadigoobaysaa wiilkeedii oo maxkamad looga qaatay 4 sano jir ayadoo ah. Gabadh iyo wiil ayay dhashay ayayna ka mid ahaayeen, wiil kalena maysan qabin. Waxay ii sheegtay gabadheedii aabbihii xaaskii u geeyey inay madaxa ka garaacday oo ay dhagabeeshay, wiilkiina sas uu ka qaaday daraaddeed ciidan Itoobiya oo gaalaha inuu raacay, dibna aan loo arkin, raq iyo ruux meel ugu dambeeyey. Wiilkeedii ayay hadda baadigoobaysaa kadib muddo badan oo Sacuudiga xanuun ay la joogtay. Waxaa ka sii daran, hooyo Itoobiya ayay nooga timid, magaalada cidna kama taqaan. Dadkii diyaaradda la socday ayay tiri yaa ihaynaya inta baafinta lagaga samaynayo. Dad bay dulsaar ku tahay oo la nooshahay, xanuunadaas ayaa gadaamay. Waxay ii sheegtay in dhiiggeedu uu aada u kacsan yahay, uusan degin, islamarkaana xanuuno kaloo dhanka wadnaha ay qabto, magaalada Muqdishona aysan isku sii hayn karin. Duruufahaasoo dhan hooyada ku gadaaman, haddii aadan muuqaal ku sheergaray karin oo aad ila caawin karin, wallahi waa waxaadi ku yaal. Laakiin waxaan codsanayaa inta damiir kale inay ila caawiso oo muuqaalka ay u sheergareeyaan oo meelo badan ila gaarsiiyaan. Waa hooyo qalbigayga taabatay iyo xanuunsay iyo murjisay. Hooyo, soo dhawow.
Sacdiye Sheekh Maxamed Cabdinuur baan ahay. Deegaanka waxaan ka imid Dhagax Buur, magaalada la yidhaah Itoobiya, gaar ahaan Dhagax Buur.
Etoobiya. Maxaa keenay magaalada Muqdisho? Maxaa ka soo doontay? Maxaa u timid?
Waxaan u imid inaan 22 sano iga maqnaa una dhimasho iyo nolol midna haynin. Ayaan daawaday dad badan oo halkan ka helay dadkoodii. Saas baafin baan u imid.
Baafin bisaa u timid? Yaa kaaga soo horreeyay magaalada oo ku soo degtay markaa?
Dadka diyaaradda aan la saarna unbaa i kaxeeyey arbacadii.
Dhib mala, waa ka xunnahay. Waa sababta baafintaada aan u horumarinay.
Nacam.
Dad fara badan oo kaa horreeyeen waxaan kaa codsanaa, maadaama duruufta ku haysato, inayna saamaxaan dadaa kaa horreeyey.
Waan arkay.
Haddii aan hore ugu soconno, dhibaato badanaa sheegata maamo iyo safar inaa soo gashay. Yaa kaa maqan oo dhibaatadaa oo maraysaa oo aad raadinaysaa?
Inanaan dhalay oo Maxamed Cabdi Shube la yidhaah.
Sidee lagu waayay? Nooga sheekee.
Waxaa lagu waayey dagaal Tigre iyo Eritrea istirireen buu raacay.
Haye.
Dagaalkaas ayuu dagaalamay, inuu ka soo baxay dagaalkii u horeeyey ayaa inoogu dambeysay. Wax dambe oo wara kama hayo.
Wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
May.
Waa yahay. Markii wiilkaaga uu baxayay oo ciidanimada loo qaadayay, ma caruur iyo xaas buu lahaa?
May, wuu yaraa.
Wuu yaraa.
Mise u weynba ma ahayn.
Muusan guursanin?
Ma guursanin.
Haye, kadib maxaa dhacay markaa?
Wax baafiyey iyo wax ka daba tegay midna ma jirin.
Haye, maxaa laguu sheegay sheekooyin iyo war maxaa heshay?
Warkiiyo sheekadu way iska badnaayeenoo adiga laftigaagaa ka hadlay oo yidhi dad badanoo isa soo sawirayo oo odhanaya waanu haynaa iyo waxaa iyo ha maqlina, xaqiiqada suga. Taas baa igu dhacday oo ilaa waxaan u malaynayaa Sacuudi Carabiyaan ku maqnaa. Markaan imidna inankii oo lumay baan u imid. Haddaan u imid Adhigaraad meel la yidhaah waan tegey, waan raadiyey. Baadhamihii dagaalku ka dhacay waan tegey. Maqale waan tegey. Maxay ahayd, Addis Ababa waxaa la yidhi qaybta dhimashada ka soo baadh. 4 jeer baan ku noqnoqday, dhimashadii ma helin. Dhib iguma yarna. Dowladdii hore ee dhacday iyo dowladdan labadaba ma fadhiisanin. Hadda markaan aan bahalkan aaladahan cusub aan arkay ayaan idhi, maxaa idhi, Muqdishiya bal wiilkaagaa u kaca.
Waa yahay.
Saasaan ku imid.
Dhib ma laha, waa fududayn doonaa. Wiilkaaga aabbihii ma nool yahay?
Nool yahay, Goday buu joogaa, waa reer Goday. Wuu joogaa.
Isna waa baadigoobayaa?
May, Isagu reer iyo caruur iyo wiilal iyo ani halkaa wiil keliya u ahaa. Iyo maxay lix gabdhood baan haystaa. Tii weyneed iyo isaga wuu iga qaatay, naagu qabay buu u geeyey, naagtiibaa tii weyneedna wax ku dhufatay, way dhagabeeshay. Kana markii u dhagabeeshay, tu yarna dhimatay, ayuu gaalada iska raacay.
Waayahay, waan ka xunnahay duruufahaas oo dhan ay soo maraan. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wuxuu ahaa Ogaadeen buu ahaa. Cabdalle reer Goday weeyaan.
Adigana?
Aniguna Ogaadeen baan ahay, waxaan ahay reer Dhagax Buur, reer Saaq baan ahay.
Waayahay, Allah fududeeyo. Wiilkaaga ma tilmaami kartaa, maadaama sawir aan laga hayn, wiil sidee ayuu ahaa shapekiisa?
Nin maariin uu ahaa, maariin quruxsan, san dheer, qurux badan buu ahaa.
Waayahay, muddada uu kaa maqan yahay waa muddo fog sidaad ii sheegtay. Markii uu baxayay meeqa jir camal ayuu ahaa?
Ilaa malaha 17 malaha wuu ahaa meelaha.
Haddana meeqaa laga joogaa muddadaas oo dhan?
22.
22 sano ka hor asoo dhowr iyo toban jira ayaa la waayay.
Haa.
Waa gartay. Wiilkaaga haddii dad ay aqoonsadaan ama tilmaamihiisa la garto, halkee lagaala soo xiriirayaa?
Telefoonadu, telefoon.
Teleefanada ma kor ma ka taqaanaa teleefonka WhatsApp kale oo xataa haddaad baxdo ku laabato Etoobiya ma noo sheegi kartaa lagaa soo wici karo WhatsApp kale?
Mid Etoobiya iyo mid maxay ahaydey.
Kan Etoobiya noo sheeg.
Ka Itoobiyana waan haystaa, Hargeysana gabdha aan dhalay baa lagu qabaayo, iyadana waan u badnahay. Isaga goobkiisa iyo raadintiisu baan Etoobiya u imaadaa. Laakiin gabdha waxaan
Lambarka mar walba aad haysato WhatsAppka kuu leh oo lagaala soo xiriiro noo sheeg.
Kan aan imika aad qortay weeyaan.
Kaasaan qoraynaa.
Wax yarun baan joogi Hargeysaan inta badan u badnahay. Xitaa gabdha aan dhalay baa kaala soo
Haddii Hargeysa aad tagto ma lagaa soo wici karaa kaas?
Waa laga, haa.
Bis lambarkaas aada uga taxadir, lambarkaas shada kugu qori doonaa.
Ay.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Illintir daawanayso ee xanuunkaaga dareemi karto, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa, anoo Arbacadii imid, dad dhowr boqol oo qof uu iga horeeyey wadanka ha joogaan ama meel kaleba ha ka yimaadeen, Cabdicasiisow, saad ii caawisay, haddii la odhanaya aad iigu hormarisay, ma iloobi karo. Soomaalida meel kastoy joogaan, xaramka Ilaahay meel walba ha joogaan, inay kuusoo duceeyaan baan jeclahay. Ciiltiraa tahay, waadna ciil tirtay. Haddii Ilaahay odhanayo sida aad ii caawiseed iigu hormarisay in la ii raadiyo, la ii daydayo, keligii buu ahaa, toddoba gabdhood iyo isaga weeyaan, in la ii caawiyo oo la ii raadiyo oo laga danqado. Hooyaan ahay dhibaataysan, hooyaan wiilahay maan ahay.
Ma dhib ma laha. Ma insha Allah walila maama, waxba ha oynin.
Qof waliba igu caayaya, wiil male.
Maya. Ma waa gardaro qof inuu kugu aflagaadiyay, taas waa qalad. Wuxuu Ilaahay qoro un baa dhacay, wiilna waa dhashay, waa kaa maqan yahay oo keliya.
Isagoo yar baa layga qaatay, oonu iskama tuurin. Isagoo yar baa layga qaatay oo maxkamadda kaga qaatay aabihii.
Waa dhamaanaysaa, dhib ma laha maama. Waa yahay, lambarkaas shanta kugu qori doonaa. Innaga marka halkan aad timid wax shuruudo lagugu xirmaa jiray, lacag maa ku weydiin?
Ma jiro, ma jiro. Dadkii baad iga hormarisay, dadkii baad iga hormarisay oo tir maadaama Muqdisho aad u dhasheen, gobol ay ka timid, ruux weyn tahay, aad isla maantada markaas aw soo galay baad ii dhamaysay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in khayr weyn Ilaahay ku siiyo.
Dhib ma laha maama. Waxa waa duruufaha kugu gadaaman hooyo Soomaaliyeed oo iska danyar oo magaalada dad is u joogin oo dad diyaarad ay la soo raacday marti u ah inaan horu marino waxaa waaye khasbiyan
Haa wallaahi.
Dhib ma laha. Allah
Inaan cidna lahayn, cidna inaanan lahayn. Adigaasaa maanta halkiisa ii buuxiyey.
Ma dhib ma laha, waa kaa raaligelinaynaa inaa qalbi xumaatana, waa kaa raaligelinaynaa inaa oysana caafimaad ay ku tahayo oo aad sheekaysaa oo ku nafisaa.
Waan ku nafisiyaa, waan ku nafisaya, waan iska hooyaabeen.
Guud ahaana muuqaalkan oo kamid a muuqaalada qalbigeena xanuunka badan ku beeraya, waxaan jeclahay intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir, walaalkiin Cabdilcasriil oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.